Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad jawaaba waxay u dirtay dowladda Kenya kadib go-aankii dowladda Kenya ay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamanka ugu diiday, islamarkaana ay uga xanibtay magaalada Nairobi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo qadarinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, dowladda Kenya waxay aada uga walaacsan tahay go-aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara ugu walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboораdoodii laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyey baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameynayo Soomaalida safarka ku aada Nairobi, iyadoo qasab looga dhigay in magaalada Wajeer ay ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii labadeena dowladood horay u galeen oo ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay ahaadaan kuwo toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay caqabad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa dowladda Kenya inay xiriiso caqabadaha keeni kara tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labadeenna dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya, waxayna sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa waxay tixgelin iyo qadarin aada u sarraysa u ballanqaadaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya. War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dowladda Kenya cadaadis dhan walba ah ay saaraysa dhigeeda Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.